Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo arrin haddii aad samaysid Allah subxaanahu wa tacaala qabrigaaga uu hurinayo ayaan ku wadaa. Intaan aan u gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa in aad magaranaysaa like-ta noo saartid, share-na dhahdid, subscribe-tana insha Allah aad noo dhahdaan. Haddaan dib aan isugu soo noqono, maanta waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo arrin haddii aad samaysid adiga oo tukanaya Allah subxaanahu wa tacaala uu qabrigaaga uu hurinayo. Rasuulkeenu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man tahaawana fi salaati caaqabahu allahu subxaanahu wa tacaala bikhamsati cashara cuquubaat. Rasuulkeenu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofkii salaada fududaysta Ilaahay wuxuu ku ciqaabayaa 15 ciqaabood ayuu ku ciqaabayaa. Rasuulka waa uu kala saarsaaray. Lix ciqaabood waxaa lagu ciqaabayaa adduunyada dhexdeeda ayaa loogu ciqaabayaa, saddex ciqaaboodna markuu dhimanayo ayaa la ciqaabayaa, saddex ciqaaboodna marka qabriga la geliyo ayaa la ciqaabayaa, saddexda ugu dambeysana la ciqaabayo marka oo laga soo baxayo ama layska soo saarayo qabriga. Haddii aan ku hormarno lixda ciqaabood ee Ilaahay uu adduunka uu ku ciqaabayo, waxa weeyaan mideeda koowaad: wax kasta uu sameynayo, wax kasta uu qabanayo, camal kasta uu qabanayo, Allah subxaanahu wa tacaala ma ka aqbalayo. Midda labaad, ducada uu ducaysanayo oo mar kasta uu ducaysanayo, muraadka uu leeyahay Allah uu ka baryayo, sidaas oo kale kor loomaba qaadayaba, ducada lagama aqbalayo. Midda saddexaad, Ilaahay wuxuu ka tirayaa wejigiisa calaamadaha dadka suusuuban lagu garanayo, wejigiisa waa uu ka masaxayaa. Midda afaraad, Ilaahay barakada ayuu ka qaadayaa cimrigiisa, xanuun iyo yani xanuun joogto ah iyo magaranaysaye iyo niyad jab joogta ayuu qabayaa, cimrigiisa Allah uma barakaynayo. Midda shanaad, wax nasiib ah kuma yeelanayo dadka suusuuban, dadka wanaagsan ducadooda, dadka wanaagsan ducada ay u ducaynayaan mu'miniinta kale nasiib kuma yeelanayo. Midda lixaad, uunka oo dhan, khalaa'iqda Allah oo dhan ayaa u caroonaya, waxay rabaan ha ahaadaano, uunka oo dhan ayaa u caroonaya ayaa la leeyahay, ciyaadan billaah. Lixdaasi waa lixda lagu ciqaabayo adduunka dhexdiisa. Aan u imaano saddexda lagu ciqaabayo markuu dhimanayo. Midda koowaad, isaga oo wuxuu dhimanayaa isaga oo dulaysan ayuu dhimanayaa. Midda labaad, isagoo ooman ayuu dhimanayaa. Midda saddexaad, isagoo gaajaysan ayuu dhimanayaa, ciyaadan billaah. Saddexdaasi waa saddexda lagu ciqaabayo marka uu dhimanayo. U imaw saddexda qabriga dhexdiisa loogu ciqaabayo. Midda koowaad, qabrigiisa ayaa lagu ciriirinayaa ilaa feerihiisa ay isdhaafaan, ilaa feerihiisa ay isdhaafaan ayaa magaranaysaa qabriga lagu ciriirinayaa. Midda labaad, qabrigiisa ayaa lagu hurinayaa, dab ayaa laga shidayaa, ciqaab cadaab naareed ayaa lagugu yani loogu shidayaa. Midda saddexaad, abeese weyn la yidhaahdo aqrac la yidhaahdo ayaa waxaa la yidhi kawinaysa bacda salaad subax ilaa iyo duhurka laga gaara, bacda duhur ilaa iyo laga gaaro magaranaysaa casarka. Halkii mar ay kawiso 70 dhudhun ayuu dhulka u galayaa, markuu soo baxana way ku celinaysaa. Waa abeesaha dee geesa leh, abeesadeena oo caadiga ayaaba baxar ahe, midana waa midii qabriga, aqrac ayaa la yidhaahdaa. Saddexdaasi waa saddexda qabriga loogu ciqaabayo. Saddexda marka lasoo saarayo la ciqaabaya. Midda koowaad, waxaa loo dhiibaya markuu qabriga ka soo baxaba qof usii jaheeyo jihada naarta ayaa loo sii dhiibaya. Marka qabriga laga soo baxaba waxaa loo jahaynayaa dhankaas iyo naarta ayaa qof u kaxeeya ayaa lagu daraya. Midda labaad, Ilaahay wuxuu ku eegayaa il caro leh ayuu ku eegayaa. Isla markaas isha carada leh lagu eego, hilibka wejigiisa ayaa daadanaya.
Midda saddexaad, Ilaahay ayaa xisaabinaya. Xisaab aad iyo aad u adag ayaa lagu xisaabinayaa. Markaas ka bacdi waxaa la amrayaa in la geliyo naarta, ciyaadan billaah. Qofkaas marka ma taqaanaan? Qofkaas aan idin sheegayo qofka aan tukanaynin ma aha, waa qofka tukanaya balse salaada waqtigeeda dib u dhigaya weeyaan. Qofka salaada akhira sabab la'aan, cudurdaar la'aanna dib dhiga. Allahna wuxuu leeyahay: fawaylun lilmusalliin. Waa kuwe? Aladiina hum can salaatihim saahuun. Walaalayaal, waxaan magaranaysaa aan idin sheegaynaa in aad magaranaysaa dadka aad gaarsiisaan, maxaa yeelay addaal cala alkhayri ka faacili. Hada wallahu aclam. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.